Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, saaxiib yaal, siina share gareeya. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Caawa barnaamijkeena waxaan ku bilaabaynaa, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa soo diiday dalab 25 milyana oo ka imaada kooxda kubadda cagta Internazionale, kaasoo ku baadigoobayaan xidiga lagu magacaabo Curtis Jones. Curtis Jones isagu diyaar u yahay ku biirista Inter Milan, balse Liverpool ayaa diiday qiimaha loo soo gudbiyey ee 25-ka milyan. Saaxiibyaal, waxa ay Liverpool sheegtay, sida Fabrizio Romano uu warinayay, saaxiibyaal, in lacagtaasi aysan ahayn lacagta ay ku qiimeynayaan xidiga Curtis Jones. Liverpool waxay dooneysaa lacag ka badan 30 milyan in miiska loo soo saaro, halka 25 milyanna ay soo dhigtay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Haddaba wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, wadaxaajoodku wuu sii socon doonaa u dhexeeya labada kooxood ee Liverpool iyo weliba Inter Milan, saaxiib yaal, si ciyaaryahankan qandaraaskiisa loo dhameeyo. Marka sheekada way socotaa. Liverpool ninkaa inuu ka tago rabaa. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, Inter Milan iyo Liverpool ayaana sheekadiisa ka arrinsan doona, saaxiib yaal. Sidoo kale wararka kale ee caawa la qoraya, saaxiib yaal, waxaa qayb ka ah maanta ilaa xalay barnaamijka sida idin kula wadaagaya Marca, Barcelona ay shaacinaysa inay dooneyso waryahanka Manchester United Benjamin Sesko. Caawa, saaxiib yaal, waxaa la xaqiijinayaa in Manchester United aysan dooneynin marnaba inay iibiso weeraryahankeeda 23 jirka ah ee lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaasoo xagaagii hore kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Xidiga, saaxiib yaal, Man United waxay sheegay inuu muhiim u yahay mustaqbalka fog ee Manchester United, daraaddeed aysan dooneynin inay iibiyaan, uusanna beec ahayn. Barcelona ayaa la sheegay, saaxiib yaal, inay aada u danaynayso xidigan jooga dheer ee Slovenia u dhashay, saaxiib yaal, si ay usoo qaadato haddii ay weyso weeraryahanka Argentine iyo kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid Julian Alvarez. Balse, saaxiib yaal, Barca waa loo diiday xidigii, waxaana lagu wargeliyey inuusan beec ahayn, sida caawa majaraduhu ay qorayaan, saaxiib yaal. Marka United waa diiday inay kala gorgortanto Barcelona cayaaryahankooda, saaxiib yaal, ee Benjamin Sesko. Marka Sesko muhiim buu noo yahay leeyihiin Manchester United, oo garoonka Old Trafford ayuu weerarka hogaamin doonaa, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa xiiseyneysa ciyaaryahanka Liverpool iyo Holland garabka weerar kaga ciyaara Cody Gakpo, kaasoo xalay laba gool shabaqa gaarsiiyey ciyaartii ee Holland ay xasuuqeen xulka qaranka Sweden. Spurs waxay doonaysaa, saaxiib yaal, soo qaadashada Gakpo oo ay u rabaan garabka bidix ee weerarka inay gashtaan. Ha garabkaas u rabaa inay usoo qaataan. De Zerbi kooxdii, saaxiib yaal, wuu dhisayaa, wuxuuna rabaa ku ciyaartooyda ugu fiican horyaalka Premier League ee ciyaaraya inuu soo qaato, saaxiib yaal. Horey haddii uu wadahadal ula jiray Tonali oo ay xitaa dalab ka gudbeen, xalay laga soo diiday. Sidoo kale Mateus Fernandesna United ay ku haystaan daafacyada ogtihiina ay soo qaateen Premier League gudihiisa, weliba saddex difaac ay kasoo qaateen. Durbo waxaa la dhisayaa daafac, waa laga soo dhisay kooxda, qadka dhexaa laga dhisoyaa, weerarka sidoo kale Raphinhana garabka kale u rabaan. Wiilkan waxaa leeyahay, saaxiib yaa, garabka ka duula waxaa lagu qiimeynayaa 70 milyan oo euro. Haddii loo soo dhigo lacagtaas, kooxda kubadda cagta ee Liverpool maybe way aqbali doontaa. Liverpool lacag u baahan tahay laftirkeeda, saaxiibyaal, si ay ciyaartooy badan usoo qaadato. Haatan Yan Diomande daba ordayaan, saaxiibyaal, inkastoo Diomande laga soo diiday lacaga 100 milyan oo miiska u saareen. Waxay u baahan tahay Liverpool inay mar kale ku laabato, waxaana la filayaa in lacagihiisa 115 ilaa 120 milyan inay mar kale u gudbin doonto RB Leipzig. Marka dalab haddii uu ka imaado Gakpo, waxaa leeyahay Liverpool way tixgelin doontaa, saaxiibyaal. Ninkaana Spurs ayaa aada u xiiseynaysa. Macalin De Zerbine kooxdiisu wuxuu rabaa, saaxiibyaal, 100% in la dhiso. Sanadkii hore waxay qabsaday kooxda, wuxuu leeyahay ciyaartooy yariye ahayd. Soo sanadkan wuxuu leeyahay ciyaartooy yari inay dhacdo ma rabo, waxaa rabaa, uu leeyahay, safka hore inaan ku dagaalamo. Marka Premier League, saaxiibyaal, wuu sii adkaanayaa haddiiba Tottenham ay sidaa a arka isku dhisayso. Waxay hore usoo qaateen daaficii Brighton Van Hecke, lugta ku fiican dheelisteeda. Waxay soo qaateen daaficii Bournemouth kaalinta lixaad keenay, ninka lagu magacaabo Marco Senesi. Sidoo kale Andy Robertson experience iyo dambeedka bidix usoo qaateen. Pedro Porro right back oo ciyaara. Afar difaac saasay ku fadhisaaba. Khadka dhexe dheheen haddana bal aan toosino. Tonali ayay haatan ku dhow yihiin haddii ay isku fahmaan iyaga iyo Newcastle United. Ha 80 haddii gudbiyeen waa dhow yihiinba. Kaas hadday soo helaan, waxay ku dagaalamayaan haddana Mateus Fernandes ku dagaalamayaan. Hadday kusii darsadaan, labadooday dhexda dhiganayaan. James Maddison ninka lagu magacaaba number 10 looga dhigaa. Laba garaboo cusubee la keenaa. Ha Gakpo inta loo rabaa, garabka kalene Raphinha oo Manchester City laga keenayo. Strikerkane mar Solanke ha dheelo, mar kuwii kale u joogaa la dheersiinaa. Richarlison iyo raggaasaa joogaan, iyagaa sagaalka dheelayaan. Marka Koox 11-ka line upka garoonka geli lahayd, ugu yaraan sagaal cayaaryahan oo kamid a 10 cayaaryahan ninkaa inuu wuxuu rabaa haddii ko uu keensado. Marka Tottenham, saaxib yaal, dhismo adag ay ku jirtaa. Haddii line upkaas aan sheegayo Tottenham u hirgalane, xaqiiq markii laga hadlo, safka hore ku jirtaa Tottenham xagaaga soo socdo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey inuu xanuun dhanka muruqa uu dareemayo xidiga lagu magacaabo Declan Rice, kaasoo laleeyahay ku dhawaad 5 ilaa 6dii bilo u dambeeyay ayuu ku ciyaarayay dhaawacaas Arsenal. Mar walba xoogaa xidiga 100% fit ma uusan ahayn aa leeyahay, saaxiibayaal. Qaranka hadda waa ay dareensiinaa leeyahay, laakiin ciyaaryahanku waa muhiim, iyaguna kama maarmaan oo nasiino kaloo dheeraad iyo wax ma sii karaan. Sidaa daraadeed aad baa looga taxadaraya leeyahay, saaxiibayaal. Kulanka ugu soo horeeya ee qaranka Ghana la ciyaari doonaan waa diyaara leeyahay, line upka kusoo bilaaban doonaa. Kulankii dambe waa ogeedeen, habeen dhaweed xitaa macalinka bedelo ku sameeyey si uu nasiino u siiyo. This games waxaa leeyahay marka soo socdo 90 minute ma isticmaali doono macalinka xulka qaranka Ingiriiska, maadaama ciyaartooy fiican uu haysto oo rag badan benchiga ay fadhiyaan. Sidaa daraadeed ma doonayo ciyaaryahanka inuu risk geliyo oo dhaawac geliyo. Marka Ingiriisku aad bay kaga taxadarayaan, waxayna aad iyo aad kaga xumaadeen in ciyaaryahanka, saaxiibyaal, muddo lagu ciyaarsiinayay dhaawacan muruqa ah. Marka Declan Rice, saaxiibyaal, waxaa lagu leeyahay kulanka haddii uu ciyaaro ay la ciyaari doonaan xulka qaranka Ghana wuxuu noqon doonaa kulankiisii 64aad ee xil ciyaareedka uu ciyaaray, 64 kulan. Weli tartamada waa sii socon doonaan. Marka waa kulamo fara badan, saaxiibyaal. Ninka nasiino badan ma uusan helinin. Ragga inta badan injuryga gaara ma ahan, laakiin ciyaartooyda saas zaa'idka loo isticmaalo sanadaha ku xigo dhaawacay u nugul yihiin. Waxaa xasuustaa ninkii Pedri ahaayaan xasuustaa oo 70 iyo dhowr kulan ciyaaray qaranka iyo kooxda, dabadeed sanadka ku xigay dhaawac ka bixi waayeyba, dhaawac muruq muruq muruq. Ninkii waa maqan yahay 2 bilood, waa soo laabtay, waa ku laabtay. Marka Rice hadduusan nasiino helin leeyahay, saaxib yaal, dhaawacan muruqa uu qabo saameyn ku yeelan karaa xil ciyaareedka soo socda kooxda Arsenal. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxdii Manchester United waxaa laleeyahay waxa ay xushmad darro ku sameeyeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Sababtu maxay tahay? Waxay soo dhigeen bartooda Twitterka, saaxiib yaal, key games, macnaha kulamada muhiimka ah seasonka soo socda aan ciyaarayno, waqtiyada aan ciyaarayno iska hubiya, macnaha la xasuusnaada. Haddaba kooxaha ay soo qaateen waaba saddex kooxoodba: Arsenal, Liverpool iyo Manchester City. Saddexdaas koox ay soo qaateen, home iyo away, home iyo away, taariikhda ay la ciyaarayaan ayay soo qaateen. Chelsea meesha maxaa loogu waaya laleeyahay? Marka marka qaar waxaa isweydiiyey kooxii top fourka soo galay waaya asdhaa Manchester United waxay target ka dhiganayso, laakiin waxaa arkay Aston Villa ka sarreysay Liverpool. Ha, Liverpool iyo Aston Villa, Aston Villa sarreysay. Liverpool aa lasoo qaatay, Aston Villa waa laga tegay. Marka taa waxay muujinaysaa kooxaha loolanka horyaalka nagala dhexeeya seasonka soo socdo aan iska fiirinayno waa Liverpool, Chelsea, Liverpool, Arsenal iyo Manchester City. Man United keligeed maa xitaa waxaa kaloo sameeyeen sidaan oo kale kooxaha kale dhan. Arsenal waa sameysay, Manchester City way sameeyeen, I think Liverpool xitaa way sameysay. Dhammaantood Chelsea waa ka tageen. Chelsea dad xun miya? Saan maxaa loogu galaa? Tobanaada gashayna la yidhi, macnaha xisaabta waa laidinka saaray, laakiin weli top sixkay kamid yihiin, alla xushmeeyo. So waxay taagan yihiin Tottenham leenkeediiyo ku jirtaa, ayagii Tottenham gadaalay jiraan, laakiin Tottenham iyo ayaga aniga sanadka soo socda wax badan aan ka filaa. Footballka inta aan ku jiray, Tottenham iyo Chelsea haddaan cuquba dhicinin sanadka soo socdo top fourka waa gelayaan. Sababtuna waxay tahay tartan kale oo ciyaarayaan haba yaraatee ma jirta labadaas kooxood. Isbedel macalina waa uu ku dhacay. Haddii si fiican suuqa uga soo dukaamaystaan De Zerbi, horta waa hubaaba ninkaas soo u dukaamaysan waa ujeedaa in la garab taagaya macalinka xor loo sameynayo Xabi Alonso, laakiin suuqaa ku qiimeyn doona isagana, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, goolhayihii qaranka Cape Verde ee xasuusataan inuu 0-0 ku qabtay xulka qaranka ee Isbaanishka ee u kala kacday, followda tirada badan hele, millions ku xirmeen, ciyaartoy waaweyn ka follow badan waqti xadirkan, hooyadiis way soo safartay, saaxiib yaal. Visa way heshay, Maraykanka ayay kasoo degtay, saaxiib yaal, si ay u daawato ciyaarta labaad ee wiilkeeda uu ciyaari doono. Ha, way daawanaysaa ciyaarta. I think caawa miya mase habeen dambe ciyaaraysaa Cape Verde? Caawa xilliga dambe waay. Hooyadiis way soo degtay, wiilkeedii hero uu noqday, waa u kala kacday, libaaxuu noqday. Hooyo kaale imaa uu dhaha, ciyaartan daawo uu dhaha, kaalay. Marka kaamirooyinka ciyaartaas Cape Verde waxay hayn doonaan maamada dhashay wiilkan oo xitaa airportkii loogu tegay. Airportka markay ka imaanaysay ayaa sawirka arkaysaa laga soo qaada, saaxiibyaal. Marka wiilkeeda oo 40 jir ah, saaxiibyaal, isaga oo duqa usoo kala kacday koobkan adduunka lagu bartay, koobka adduunka dad badanaa lagu bartaa, ayaa, saaxiibyaal, hooyadiisii ku casuumay inay ka qayb noqoto ciyaaraha qarankiisa ay ciyaarayaan.
Xulka qaranka Cape Verde ayaana ka caawiyan, saaxiibyaal. Maraykanka kuma adkeynin, maadaama kiisku maamo uu saas camal iyo qof dumar ay tahay, kuma adkeynin maamada. Waxaa wiilkii waxaa la lahay hooyadiis raba inay macnaa dhiirigelin kasii helo. Marka waa loo soo fasaxaya barta odayga. Marka ciyaarta caawi daawo doontaa, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaa aaminsan in 80 milyan ay ku filan tahay qiimaha xidiga lagu magacaabo Bradley Barcola. Waxay aaminsan yihiin, saaxiibyaal, qiimahan hadday u gudbiyaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain in halhaleel ay usoo aqbali doonto. Arsenal ay suuqu saas waa iska bedelay. Arsenal 80-ka kala reebta, taladaas in siinha, sababtoo ah marnaba dalabkaaga ugu horeeya cid kaa aqbalaysa ma jirto, ka badan inay kugu jirta jeebkaa la aamina. Sidaa daraaddeed kala reebta, 50 dira ama 60 dira, hadhow 20-ka kale saa ugu soo dardartaan tartiib tartiib. Marka saaxib yaal, Arsenal waxaa leeyahay, sida caawa majaladu Team Talk ee qoreyso, Arsenal waxay aaminsan tahay in cayaaryahanka lagu magacaabo Bradley Barcola qiimihiisa ugu badan uu ku kici doono 80 milyan, saaxiib yaal. 80-ka milyan ay diyaar la tahay inay Arsenal bixiso. Marka Arsenal aanu aragna bal, saaxiib yaal, cayaaryahanka haddii baashu war ka tagto oo ay dalabka gudbiyaan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Gonzalo Garcia ayaa dib loo dhigay suuqii lagu rabay in lagu gado xilli ciyaareedkan, saaxiib yaal. Real Madrid sida hore go-aan u gaareen Florentino Perez iyo maamulka Real Madrid waxay rabeen, saaxiib yaal, inay iibiyaan Gonzalo Garcia, lacagna ay ka sameeyaan, iyagoo 60 milyan ku qiimeynayay inay ku heli karaan weeraryahanka dhalinyarada, saaxiib yaal, maadaama chance badan uu ka waayey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba ninkii Jose Mourinho ahaa ayaa dalbadaa leeyahay, saaxiib yaal, in isaga chance loo siiyo, bal uu checking mariyo, macnaha inuu anfaca laga yaaba, ha degdegin inuu dhahay, pre-seasonka ii keena, waxba ha iga gadin inuu dhahay, pre-seasonka iigu keena. Dabadeed wuxuu dhahay waa tijaabinaa pre-seasonka ciyaaraha saaxiibtinimo, maadaama inta badan ninka Faransiiska loo malaynaya meel fiican inay gaaraan. Mbappe oo kale kulamada bilowga pre-seasonka kale inuu soo xaadir waaya loo badinaya. Marka kulamadaasaan ku tijaabsana uu leeyahay wiilka, hadduu backup fiican in noqon karo waa haysanaa. Laakiin Real maamulkeedu waxay ka fikiraya in Endrick la soo celiyo, maadaama uu khatar ku noqday Faransiiska, uu backup u noqdo Mbappe. Marka Endrick iyo kan labadooda islama fadhiisan karaa, mid uun in la ceshto waayo. Marka odaga wuxuu leeyahay Endrick xaggay dhigtaan horta, kana aan tijaabiye bal, wuxuu leeyahay hala igu simo pre-seasonka. Marka Jose Mourinho ayaa dib u dhigaa leeyahay, saaxiib yaal, wiilkan in Real Madrid ay iibiso. Dhanka kaleeto, saaxiib yaal, Arda Guler ayaa ilaa haatan soo gocanaya xulka qaranka Turkiga siday sanadkan u liiteen koobka adduunka. Wuxuu dhahay yaxyax iyo ceeb baan dareemaynaa, uu leeyahay, innaga oo u ciyaarno, uu leeyahay, kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ka dhisan, in laba ciyaarood oo 90 minute 90 minute, 180 daqiiqo, hal gool xitaa dhali weyno. War horta hana laga badiyo, dhaha, cilad maba lehba, hana laga adkaado, laakiin inaan gool dhali weynay, uu dhahay, annaga ma nihin, uu dhahay, ciyaartooy ebre ma nihin. Isaga Real Madrid uu ciyaaraa, Kenan Yildiz oo kale Juventus oo ciyaaraa, ciyaartooy waaweyn oo qaranka Calhanoglu, wixii oo dhan ciyaartooy wada waaweyn, waxaa waaye kooxaha waaweyn khatarka ah. Marka wuxuu leeyahay inaan laba ciyaarood wax goola dhali weyno, xaqiiqda marka laga haro, waxay aad uu leeyahay arrin ceeb iyo fadeexad nagu uu leeyahay. Tan waa inaan cashir ka barnaa, uu leeyahay, World Cupkan ceebtina soo gaartuu leeyahay, samar dambe nagu soo laaban. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Igor Thiago, weeraryahanka xooga weyn ee kooxda Brentford iyo qaranka Brazil, waxaa isku haystaa laleeyahay kooxaha Manchester United iyo weliba Arsenal. Ha ninka Arsenal iyo Man United ayaa daba socdaan laleeyahay, waxayna rabaa inay soo qaataan ninka Brazilianka. Saaxiib yaal, waa Braziliyaanka keliya taariikhda horyaalka English Premier League 20 gool ka badan ka dhaliya. Maba dhicinba wixii Brazil meesha imaa jiray nin 20 gool gaara ma jirin, saaxiib yaal. Gabriel Jesus iyo Richarlison iyo adiga soo tix wax allaale wixii weeraryahan sheegta ee soo maray horyaalka English Premier League, nin season 20 gool dhaliya ma jira, saaxiib yaal. Ninkaa 20 gool ka badan ooma dhaliyaba. Haddaba Arsenal iyo Manchester United ayaa xidigaana qiimeynaya laleeyahay, saaxiib yaal, waxaana suurtagal ah inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Brentford, inkastoo lacaga fara badan ay ku qiimeysanayso kooxda Brentford. War ninkan waxa uu gala maleh, yaa hayslu goynina Arsenal iyo Manchester, hayslu goynina, suuqa ay weeraryahan fiican ka raadsada. Ninkan 70 iyo 80-ka ka bixin lahadeen, weeraryahan kale kusoo raadsadaa dhihi lahaa aniga, saaxiib yaal. Qodobka markaa intaa kaga taga, saaxiib yaal, wararka kale caawa la qorayo waxaa qayb ka ah wiilka lagu magacaabo Summerfield. Indhaha hayo wiilkan, bandhigiisa caadi ma ahan. Weliba ninkan waxaa lagu leeyahay koobka adduunka ma jiro ninkan contributionka uu leeyahay waaba 100%. Sababtu maxay tahay? Ninkan laba shoot bisuu tuuray, laba shoot uu tuuray, labadaba u dhalatay, maba ka khasaarinba. Darbo banaanka la maray iyo mid luuqa la maray, mid goolhaye qabtay, maba jirtaba. Laba darbo uu isku dayay, labadiina waa u dhalatay. Midna bidixuu ku dhaliyey, midna midiguu ku dhaliyey. Midda kalena hal chance oo abuuro, marka ugu horeeduba chance abuurayo uu nin inta arka banooni u dhex bixiyo, halkii chance oo abuurana goolaaba ku dhashtaba, assist ku helay. So ninkan waa 100%, fursad abuurku waa 100%.
Gool dhalintii macnaha shootingkiisu waa 100% on target, waa 100% waay. Ninkan 40 milyan ilaa 50 milyan lagu qiimeynaya. Ka waran lacagta? Sooma yara. Laakiin hadduu bandhiga noocaana kasii wado koobka adduunka, reality marka laga hadla, ninkaa team 100 oo ku biiraa, sababtoo ah hadda waa aragteen Diomande 100 lagu diidoyaa, Barcola waxaa looyahay 80 milyan waa in ku filantaa, naga qaata, ma 80 macquul maaha. Marka ninkan hadda hala cararaan. Waxaa isku haystaan Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ha ninkan United hadda dejisato garab argagax waa ninkan, waa dhaqaaqa gool dhalintiisuna koobka adduunka sida laga arka, saaxiib yaal, bandhigiisu waa fiican yahay. Qodobka u dambeeya barnaamijka aan kusoo xiraya, saaxiib yaal, caawa wuxuu yahay xidiga lagu magacaabo Nmecha, qadka dhex kaga ciyaaraa kooxda Borussia Dortmund iyo weliba xulka qaranka Germany. Waxaa isku haystaan, saaxiib yaal, labada koox oo rivalka isla ah Premier League, Manchester United iyo weliba Liverpool. Ciyaaryahankan isku haystaan Nmecha. Nmecha 50 milyan ayaa lagu qiimeynayaa, saaxiib yaal, inkastoo qiimihiisu isbedeli karo maadaama World Cupka hadda line up uu ka yahay xulka qaranka Germany. Ninkan waa line up waay. Kimmich duwan loo diray, isagana qadka dhexe ayuu taagan yahay. Buffalo Fiji isla ciyaaraan isagii qadka dhexe waa luga dheere. Premier League ninkan waa kusoo baxaa. Haddaba Nmecha, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay 50 milyan lagu qiimeynayaa. Kooxaha waxaa xiiseynaya waqti xaadirkan Liverpool iyo weliba Manchester United. Midkood ayaa suurtagal ah inuu ku biiraa laleeyahay, saaxiib yaal, xagaaga haddii xiisihiisa sii dedejiyaan oo ay macnaha dhabka sii noqoto, saaxiib yaal. Qodobkaas u dambeeya barnaamijkeena, saaxiib yaal. Wixii soo kordha barnaamijyada xiga ayaa noo ballan, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.